Gelisay dagaallo culus oo dhex maray maleeshiyaadkii Isaaq iyo ciidamada SSC Khaatumo, kuwaas oo banneeyey markaasi waddooyinkii xirnaa ee Ceerigaabo loo soo mari jiray. Haddaad aragtaan anoo ku celcelinayo ciidanka SSC Khaatumo, haddaad aragtaan anoo ku celcelinayo ciidamada SSC, dagaalka waad arki kartaan cidda uu u dhexeeyo, waa Somaliland iyo SSC Khaatumo. Sababta aan ereygaas u leeyahayna, ma jiro xilligan qabiil kale oo Harti ah oo dagaalka ka qayb galay ama ku jiro. Way imaan doonaan, way jiri doonaan, laakiinse hadday dagaalka waxaa ku jiro ciidanka SSC Khaatumo. Sababtaasay magaca SSC Khaatumo waxaan u isticmaalayo aad iyo aad. Awal xalay waxaad arkaysa anigoo fuusta Harti ah karkarinaya oo Hartiyow dagaalka gala leh oo, laakiinse iminka SSC Khaatumo wey dagaalku, waa SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Aad iyo aad ha la ogaado. Meeshaas dagaallo qaraar baa ka dhacay. Waa anigii saakadii hore xogta idin siiyey oo nimankii Dhulbahante ee magaalada gudaha ugu jiray waxay badbaadiyeen maatidii Harti ee magaalada ku jirtay, waxayna ilaaliyeen hantidii suuqyada taallay, maalkii birimageydada, naftoodii intaba way ilaaliyeen. Wiilasha Dhulbahante ee magaalada ku jirana Hartay oo dhan bay waxay u soo jiideen taariikh, Daarood oo dhan bay waxay u soo jiideen milgo lagu faani karo, waana lagu farxay. Magaalo go'doon ah oo afarta koona laga joogo ayay habeennimo gudaha u galeen. Shacabkii Hartiyeed ee magaalada joogay bay badbaadiyeen, maalkoodii iyo hantidoodii bay ilaaliyeen. Ilaa iyo maantayna waxay difaacayaan oo ay ilaalinayaan suuqii hoose, hantidii Hartiga ka taallay, xaafadihii kulli iyagaa ilaalinaya. Maatidii magaalada la rabay in la afduubtana ee Warsangeliga iyo Majeerteenka iyo isugu jirtay Dhulbahantahana way badbaadiyeen. Waa guul weyn wey, guul weyn oo u soo hoyatay way beesha Harti. Aad iyo aad. Dagaalku markay halkee ka dhacay? Dagaalku koonaha magaaladan waa ka dhacay oo mataqaanaaye waxaa jiray ciidamo ay leedahay beesha Isaaq oo ku sugnaa kontaroolka bari ee magaalada, kuwaas oo saakin la jiiray. Kontaroolkii bari ilaa iyo xilligan ciidanka SSC baa gacanta ku hayo. Ilaa iyo dhowr dagaal baa maanta duhurkii ilaa casarkii ilaa galabtii ka dhacay. Dagaalkii ugu dambeeyey oo intaas oo gurmad ah oo xataa Samaroon iyo Ciise iyo Baloo dhan ay dagaalka ku jiraan, waxaa looga qabtay gaari dibilo ah oo qori sikaawo ah uu saaran yahay baa looga qabtay. Sawirkiisa haddaad rabtaanna waa kana, haddaa gaarigan la qabtay, meel kastaa lasoo dhigay, waa fiirin kartaan. Ciidanka SSC Khaatumaa gacanta ku dhigay. Waa gaariga mataqaanaa hadday saacaddan aan idinla hadlay galabtii dagaalkii dhacay looga qabtay. Waxaana iska lahaa ciidanka Somaliland baa iska lahaa. Aad iyo aad, ciidanka Somaliland ayaa gaarigaas iska lahaa, taarikadiisa iyo kulli waa kuwaana. Aad iyo aad gaarigaasaa jiro. Sidoo kale waxaa jiro gaadiid la gubay oo uu ka mid yahay gaari suug ah oo ciidamadu ay doonayeen in isaga oo aysan waxba gaarin ay qabtaan, balse ay u suurtageli weyday, taas oo keentay in la gubo gaarigaas 8-dii saacee duhurnimo ee maanta ama 2-dii duhurnimo ayaa ciidanka SSC ay gubeen. Waana kontaroolka bari buu dagaalku aad uga dhacay, gaari qorigaas suuga ah lagu gubay. Maxaabiisna waa la hayaa, mataqaanaa ciidamada SSC ay qabteen oo qolo walba oo Isaaq ah leh. Magaaladiina technica ku jirto, sida iyagaba magaalada suuqa sare uu ciidan ugu joogo, annagana ciidan baa magaalada dhexdiisa noo jooga. Ciidanka SSC Khaatumo magaaladana ciidan baa ku jiro, bannaanka magaaladana siduu ciidan ugu joogo annagana waa noo jooga. Wadooyinkii ay dhaheen waa xiran yihiin mataqaanaaye maantay oo ay lahaayeen mataqaanaaye la iskuma mari karo magaalada afarta koonaan ka xignaana, wadooyinkiina waa isku furan yihiin. Gaarigii ka Fiqifuliye toos buu Ceerigaabo usoo gelaya. Kontaroolka badina canshuurtay ka qaadayaan ciidanka SSC. Kontaroolka bari waxay ka qaadayaan canshuurta. Aad iyo aad. Ninkii maalintii dhaweyto shacabka masaakiinta ah baadayay ee inta suuqyada galay cambaha la cararayeyna gurigiisii baa la haysta. Waa kontaroolka bari gurigiisii wey, halkaasuu deganaa ka cararay. In Muuse Ismaaciilo la dhaho Caga Dhudhub buu ahaa. Kontaroolka bari waa la haystaa. Aad iyo aad.
Waa kana marka gaadiidka la qabtay, halkaan idinka tusayaa sawirkiisa oo ciidamada SSC ay soo bandhigeen. Waa gaarigaas mataqaanaaye qorigu uu saaran yahay baa ku jiro. Markay waxaa bilaabatay markay dagaalka, waa kan, waa gacan weeye, taarikadii ciidanka Somaliland xataa ku taalo. Waa gaarigaas wey, soo ma jeedaan? Waa kaas haddaa la qabtay. Dagaalkii u dambeeyey ee galabtaa lagu qabtay gaarigaas Cabdibilaha ah, ciidanka SSC uu gacanta ugu jira. Aad iyo aad intaas waa guulaha dagaalka oo ay caawa ay ku hoyanayso in ciidamada SSC Hartiga ku sugan Ceerigaabo waxaa dowlad u ah SSC Khaatumo. Haddii Isaaqa magaalada ku sugan ay Somaliland dowlad u tahay, Hartiga ku sugan Ceerigaabo SSC Khaatumo dowlad u ah caawa. Ama Warsangeli ha noqdaan, ama Gahayle ha noqdaan, ama Dhulbahanta ha noqdaan, waxaa dowlad u ah oo canshuurta ka qaadayso oo mataqaana ay amnigooda kafaalo qaaday oo hantidooda ilaalinayso oo mataqaanaaye mooryaanta isku dayda inay wax carqaladeeyaan ka difaacayso oo shaamuugga iyo jeedalka ka celinayso, waxaa weeye waa ciidanka SSC Khaatumo. Dowladdooduna waa SSC Khaatumo. Haddii nidaamka Somaliland uu soo saaro warqado oo uu u cawdo beesha caalamka oo uu dhaho dagaal beeleedyaa ka socdo, waxaa u jawaabayo oo qoraal soo qorayo wasaaradda warfaafinta SSC Khaatumo, madaxweynaha SSC Khaatumo. Hadduu Cira maantay dhaho nabadayn ku baaqo, Firdhiyaa u jawaabayo nabad. Qabiil hadday noqotona dee Hartiyi Isaaqda, system iyo nidaam hadday noqotona waa Somaliland iyo Khaatumo. Sababtaan idin caddaynaya, Ceerigaabo intaasoo dhibaataa ka dhacaysay, intaasoo mataqaanaaye foolxumaa baa ka taagnay, intaasoo ceeb ah baa ka taagnay. Maxay Puntland uga hadli weyday? Puntland warqad ma soo saartay maalina? Ma ka hadashay? Maya. Puntland Ceerigaabo waxba kama gelin, maysan ka hadlin. Yaa ka hadlayey? SSC Khaatumaa ka hadlaysay. SSC Khaatumaa ka hadlaysay Ceerigaabo dhibti ka dhacaysay. Ciidankeedaana jooga, systemkeedaana ka shaqeeya. Dhammaan Hartiga iyo Daaroodka halkaasi ku sugan, niman Ogaadeyna xataa degan baa ku sugan. Waa intaas weeye kontaroolkii bari iyo xataa kii koonfureed oo ay gaareen, saldhigyadii uu ku jiray, saldhiggii Daawad, laba cusbitaal, suuqii hoose, kulli ciidanka SSC Khaatumaa ka howlgelaya oo magaalada ku jiro. Aad iyo aad waa intaas wey xaalku galabta caawa saasaa lagu kala hoyanaya. Khasaare badan waa jiraa dhanka SSC Khaatumo. Waxaa la ii sheegay dhimashada ilaa laba ruux baa la ii sheegay. Dhankoodana inta anigu Facebooka ku arkay, dad badan aan arkayay. Wax lagu farxaya ma ahan oo aan ku farxayna ma aha walaalo Soomaaliyeed oo diidan amniga iyo kala dambeynta iyo in nin walba uu deegaankiisa joogo. Waxaa loo ogolaaday oo ay sheekadu ka soo bilaabatay inta hadlay ninkii odagii caloosha buurnaa ee la ohan jiray, ii sheeg, Caare baa wuxuu yidhi maalin inta hadlay buu yidhi: "Guryaha Hartigu ku leeyahay Ceerigaabo waxay la mid yihiin kuwaan anigu Turkiga ku leeyahay." Waynu joognay, waxaa lagu yidhi: "Hartiyow, ma bannaan bixi kartaan Ceerigaabo, kama bannaan bixi kartaan." Way ka soo gudubtayoo waxaa la yidhi: "Hartiyow, xabad kama dhex ridi kartaan magaalada." Way ka soo gudubtay. Caawa waxay taagan tahay inay iyagoo oo warbaahinta lasto istaagaan qolyihii lahaa Hartigu guryaha Ceerigaabo waxay la mid yihiin kuwa Turkiga, inay dhahaan meesha laba maamul baa isla isku hayo, Khaatimo iyo Somaliland ba isku hayo, inay dhahaan. Aad iyo aad adduunka rag baa ku nool. Marka war kibirka iyo nacaybka iyo foolxumada ha la joojiyo, waa la diiday. Waa sidaas wey, halkaasa xal maraya. Waxaan arkaya dhalinyaro nima meel kasta dad xun waa joogaan, dad iska waxaa jira mataqaanaaye xanaaqsan, dad waxaa iska jira war xumo tashiilo, dad wax magarato ah baa jiro. Waxaan arkaya dhalinyaro Warsangeli ah oo suurad xumaynaya halganka ay ku jirto maamulka SSC Khaatumo oo diidan in mataqaanaaye magaalada Ceerigaabo la nadiifiyo, Oo system uu Harti leeyahay uu ka hirgalo diidan. Kuwaas waxaan leeyahay, war cidna ma matashaan. Hartina waxaa maanta wax u ah, runtaan kuu sheegaya aniga, hadalka lama gabado. Harti waxaa maanta wax u ah ninka maatadoodana u difaacayo, deegaankana ilaalinayo, systemka Somaliland ee Ceerigaabo dadka ku addoonsanayana ka dhicinayo. Ninkaas Harti hogaaminayo, isagaana lagu dabafaynaya. Baashu qabiil ma joogto, Warsangeliyo wixii waxaas ma joogto. Annagoo Warsangeli ah nalagalama tashan dagaalka. Warsangeli maba matashida, maxaa lagala tashanaya dagaalka? Haddaad Warsangeli matashid oo ay run kaa tahay, markii maatida lagu leynayo oo cambaha lala cararayo maxaad dadka u celin wey? Markii carruurta inta shabaqlaha lagu gura shaamowga lala dhacay xaggee jirtay? Waxay halkaas waxaas ka cad inaadan mataqaanaa aad ka masayrsan tahay maamulka SSC Khaatumo iyo systemka magaalada ka howlgalay baa ka waxaad u shaqaynaysaa nimankan raba inay dadka isku diraan oo ay kala tafaraaruqaan. Wax kale kama shaqaynaysa, intaas way caqliga. Ciidanka SSC Fiqi Fuliyay joogeen 2 bilood miyaa mise dhowr bilood bay Fiqi Fuliye joogeen. Harti Warsangelina magaalada ugu dhow waa Jiidali, rag iyo ciidan iyo hub waa leeyahay. Dhulbaantana Fiqi Fuliyuu joogay. Ceerigaaba haddaad dan u haysid oo dadka ka naxaysid oo mataqaanaa ii sheeg ay dhab kaa tahay waxaad aad sheegaysid, maxaad u aadi weyday Jiidali baad joogtay? Maad soo gashay magaalada? Maad timaadid? Marka wiilka Dhulbahanta uu maatidii Harti difaacay oo 20,000 oo Harti ah oo Ceerigaabo ku go'doonsanaayo Isaaq rabeen inay inta afduubtaan, iyagaa ku celcelinaya moogta. Isaaqa waxay ku celcelinayeen, mataqaanaa ii sheegeen, waxaan u haysanaa maxaabiista joogta Laascaanood nooga xiran baan u haysanaa. Haddii nin Dhulbahantaha inta Fiqi Fuliye ka soo tegay uu Ceerigaabo soo galay oo maatidii badbaadiyay, walaalo maxaad ku haysataana? Maxay tahay xaasidnimada noocaasa? Quuriwaaga noocaasa muxuu yahay? Yaa lagaa dareemay, lagaa dareemay oo aan waxba naxayn oo wejiyadooda qaybtooda aan la garanayn baa Hartigiina u yeeshay Dhulbahantaale Warsangeli baa. Haddaad Harti wax ugu tahay ama maamul Maakhir la yidhaahdo aad u danaynaysa oo Warsangeli maanta ay tala u taalo, inta hadalka la dhacay oo shaamowga la dhacay, maxaad u imaan weyday? Waxaad u imaan weyday dee kuguma dan uma haysid, kama naxaysid, kama naxaysid, aad dan uma haysid dadka, ma naxaysid aad. Laakiinse markii maanta wiilal Dhulbaanta ah ay qaniimo gaareen, guul gaareen, suuqii hoosoo dhan gacanta ku dhigeen, Harti maantii wax laga weydiinayo, systemkii Somaliland hadduu warqad soo tuuro, SSC Khaatumo ay tuurayso warqadaha, hadday tignika soo qaataan wiilashii Dhulbahante ee faraha fududaa ay qaadanayaan. Adeer, ninkaasa Harti matalade, wiilkaasa Harti matalaya, isagaa lagu dabafaylaya. Majeerteen isaguu ku dabafaylaya, Warsangeli isaguu ku dabafaylaya. Wixii uu yeeriyaad qaadanaysaa, baryana ma aha, runtaa lagu sheegaya. Wiilkaas wixii uu kuu yeeriyaad qaadanaysaa, waana ku qasbantay, ma diidi kartid. Canshuurtana waad bixinaysaa. SSC Khaatumo baad canshuurta u dhiibaysaa, SSC Khaatumo maamulkeeda baad canshuurta u dhiibaysaa. Maxay tahay marka aniga sababtan SSC Khaatumo ku taageersanaa? Maxay tahay sababta mataqaanaa aan u soo dhaweysanayo SSC Khaatumo? SSC Khaatumo waxaan u soo dhaweysanaya way caddahay. 20,000 oo qof oo Harti ahba Ceerigaaba ku go'doonsanayd. Dhulbahanta sababta aan u taageersanahay oo aan mataqaanaa u leeyahay ku socda, 20,000 oo qof oo Harti ka badan baa ku go'doonsanayd oo Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dhulbahantaba baa waxay ku go'doonsanayd Ceerigaabo. Habeen kasta jeedal baa la dhacay, everyday jeedal baa lala dhici jiray. Duhurkii markay tahayna xabadda madaxa lagala dhici jiray, cidna isma weydiin jiray. Waxa ka dhiidhiyey ee diidayna waa Dhulbahanti. Ninka yidhi Ceerigaabo laba daan bay noqonaysaa waa wiil Dhulbahanta ah, Axmed Karaash buu ahaa. Wiilkaasaa marka aniga dantayda ka shaqaynaya. Haddaan Harti ahay ama Majeerteen aan noqdo ama Dashiishe aan noqdo ama Warsangeli aan noqdo, wiilkaas aniga dantayda ka shaqaynaya. Aadi wiilkaas baa aniga dantayda ka shaqaynayo.
Wiilkaas Dhulbahante ee dadkii maatida ahaa ee magaalada ku go'doonsanaa badbaadiyey ee inta gudaha u galay maatidii la rabay in la afduubto. Dee habeen hore, habeenkii ka sii horreeyey, 20 shabaqlayaal ah oo la rabay maatidii Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen in inta lagu guro la geeyo Mandheera baa magaalada Ceerigaabo taagay. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin ii soo dubay wuxuu ii tiriyey 20 aan u jeedo, 20 shabaqle. Maalintii ugu dambaysay oo suuqa wax ka dhaceen, 100 qof oo shacbaa la afduubtay, 100 qof oo shacba. Waxayna dhaheen waxaan u haysanaa maxaabiista Laascaanood nooga xiran. Markay sababta marka maxaan u taageeri waaya Dhulbahanta? Gar baan u leeyahay, gar baan u leeyahay inaan wiilka Dhulbahanta dhaho guulayso. Gar baan u leeyahay inaan dhaho gal dagaalka. Gar baan u leeyahay inaan rasaasta iyo sabaaya. Qof kastoo harti ah oo damiir lehna saas wey. Laakiinse afkii Warsangeli baa lagu hadlaya: anigu ma galayo, anigu ma aadayo. Maxaa yaa maatada Warsangeli badbaadiyay? Ma ka warqabtaa? Warba ma haysidba. Dad baad rabtaa inaad ximaysid, dad baad rabtaa Dhulbahantaad u jeedaa, waa lagugu shaqaysa.